Su-aasha labaad Siciid baa soo qoray, Switzerland buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: markaan xaaskayga guursanaya waxaan ugu dhaartay inaanan gabadh kale la guursan. Markaa waan guursaday tu labaad, maxaa yeelaa? Waxaa soo qortay Sacdiye Axmed oo Yaman bay ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood waxaa dhacda caruurtaydu iyaga oo iskuulka ama madaariska usii socda inay iweydiistaan nooli iyo nusa saace. Waan u diido, waxaan siiyey qof jaarka ah oo baahan. Ma sax baa? Yuusuf Cumar Muqdisho ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: mararka qaarkood waxaa dhacda meeshaan ka shaqaynaya mushahar baan ka qaataa. Mushaharkaa aan qaadanayo waxaan ka shakiyey, buu leeyahay, waqtiyada qaarkood baan shaqaba jirinba oo aan iska maqnaadaa ama intaan saxeexa iska tagaa. Maxay noqonaysaa? Su-aasha waxaa soo qortay Fardowse Maxamed, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygii baa dhintay 4 bilood iyo 10 markii aan asayda sidee waan sii dhaafiyey. Arrintaas dembi miyuu ku jiraa? Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa su-aalaheennii iyo jawaabahoodii. Waxaa soo qortay Sacdiye Axmed oo Yaman bay ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood waxaa dhacda caruurtaydu iyaga oo iskuulka ama madaariska usii socda inay iweydiistaan nooli iyo nusa saace. Waan u diido, waxaan siiyey qof jaarka ah oo baahan. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, dadka waajib ay kugu tahay masaariiftoodu iyo daryeelkoodu ayaa dadka kale ka horeynaya. Oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka waramayey sidaa ay ugu waajibayso qofka masaariiftu, waxa uu lahaa: wixii aad hesho horta naftaada ka bilow, kadibna caruurtaada sidaa u wad. Marka caruurta iyo odayga iyo oorida, dadka wada nool ayaa masaariiftooda ay ugu horeysa. Maalan ninkii oo kale waxa ugu soo horeeya naftiisa marka laga yimaado waa xaaskiisii, ilmihiisii yaraa iyo hooyadii, aabihii. Sidaasay nafaqat lqariib, waa tartiibu nafaqati lqariib. Dadka xigtada masaariiftooda sidaasay usoo kala horeynaysa. Wixii kasoo hadhana dadkaa kalaa la siinaya. Marka caruurtaada oo duruufaysan inaad ku bilowdo cid kale maaha, iyagaa daryeelaysa, waa iyagaa lagugu ogyahay. Haddaad iyagii dayacdo, dadka kalena waxba u tari maysid. Su-aasha labaad Siciid baa soo qoray, Switzerland buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: markaan xaaskayga guursanaya waxaan ugu dhaartay inaanan gabadh kale la guursan. Markaa waan guursaday tu labaad, maxaa yeelaa? Dee horta dhaartii waad ka kafaaro gudanaysa oo dhaartii waad jebisay, taas waa mid. Labada qof marka ay ku shuruutamaan inaanu gabadh kale la guursaninna, shardigaa waa la fulinayaa. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj, xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa ama saxiixeynkaba. Shuruudaha waxa ugu habboon in la oofiyo, la hirgeliyo, kaa ku xalaashateen ruuxa dumarka ah ay ku guursateen. Markaa shardigaa isaga ah, kol hadduu ruuxa dumara manfac iyo dheefu leeyahay, in la fuliyaabaa sunno ah. Laakiin haddii ay dhacdaba in aada khilaafto, guurkii ma burayo ee waa ansaxayaa. Axmed Xasan Turkigu ka soo qoro. Wuxuu leeyahay: markaan aan garoonka ka baxayno, mararka qaarkood baa la iga qaadaa ganaax. Ganaaxu waa kharaama, waa waxaan garoomada intay dadku fadhiistaan ay leeyihiin muddadaasaad ku jirtay wadanka, kadibna soo noqon maysid haddii aanad lacagtaa bixinin. Marka haddaan bixiyo maxay noqonaysaa, buu leeyahy. Dee waa qasab. Shaygu kol haddii uu qasab yahay anoo ikhtiyaarba lahayn, waa inaad iska bixiso. Haddii aad wadankii dee rajo ka damacsan tahayoo maslaxad adagi ay jirto oo hadhow caafimaad aad ugu soo noqon karto, waxbarasho, ganacsi, waxyaabahaasoo dhan, marka hadday duruufahaasi jiraan, nidaamkuna sidan uu ahaa, waad iska bixin doontaa insha Allah. Waxaa yimi Najax oo Hargeyso ka soo qortay. Waxay leedahay: ducada istiftaax ee marka salaada uu qofku xidho uu akhriyo ee ka horeysa Suurat Alfaatixa akhrinteeda, waxaan idhahdaa subxaana Allahi alxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dikrigaasaan akhriyaa. Ma sax baa?
Burin mayso salaadoo dee adkaartun bay ka mid tahy, laakiin waxaynu raacaynaa siyaqu ducaai alistiftaax athaabitati min arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinka nebiga ka sugmay ayaynu raacaynaa. Inii wajahtu wajhiya liladii fadala asamaawaati walard ila aakhiri adducaa oo saxiixa Muslim ku sugan. Waxaa iyaduna kaloo saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan riwaayooyin kale iyo siiqooyin kale. Marka kuwa nebiga ka sugan ayaa lagu dadaalayaa had iyo jeer. Subxaanaka allahuma wabixamdik, tabaaraka smuk, wa tacaala jaduk, walaa ilaaha hayruk. Ducadaasoo iskaba koobana nabigay ka sugantay sala allahu caleyhi wasalam. Marka had iyo jeer markuu shaygu cibaado yahay, waxaa lagu dadaalaa wixii nebiga ka sugan, ila isagaa yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", uu tukada sida aragteen aniga oo u tukanayoo kale. Xamde Maxamed waxay ka soo qortay Wardheer. Waxa ay leedahay: salaada masaafadeen ku gaabin karaa masaafatulqasri? Markaynu soo ururnay jawaabta waa 80 kilomitir ugu dhowaan. 80 kilomitir ama dayuurad raac ama gaari raac ama lugee, masaafadaa kol haddaad u safrayso fursaddii waad haysataa aad ku gaabin lahayd salaada ee aad ku jamcin lahayd ee aad soomkana ku afuri lahayd. Waxaa se xusid mudan, ruqsaddaa waxaad helaysaa magaaladaad joogta markaad ka baxdo ee safarkii aad magaalada ka googoosato inta cabiran ayaad bilaabi karaysaa. Hadhowna markaad magaalada soo gasho ruqsadaasi way kaa xidhmaysaa ama halkaa aad u socoto aad ku nagaato. Yuusuf Cumar Muqdisho ka soo qoro, waxa uu leeyahay: mararka qaarkood waxaa dhacda meeshaan ka shaqaynaya mushahar baan ka qaataa, mushaharkaa aan qaadanayo waxaan ka shakiyey buu leeyahay, waqtiyada qaarkood baan shaqaba jirinba oo aan iska maqnaadaa ama intaan saxeexa iska tagaa. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa runtii in ay isku ogtihiin ciddaad u shaqaynayso waxaad yeelayso. Ciddaad u shaqaynayso, muddadaad u shaqaynayso waa in laga heshiiyaa. Haddii aan shaqa jirin waxa la yeelaya waa in laga heshiiyaa. Hadday shaqadu badan tahay, marka almuslimuuna calaa shuruudihim buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Muslimiintu waxay ku soconayaan shuruuddooda iyo nidaamkay dhigteen. Marka shuruudda aad gashay ku xisaabtan, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha shuruuddoodaasa xidhaysay ku soconayaan. Shuruuddii wax khilaafsan haddaad la timaado waa khiyaamo oo wixii way kaa xaaraantinimoobayaan. Marka taasaad ku dadaan insha Allah. Su-aashan waxaa soo qortay Xaawo, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood ayaa masaakiintu markay dawarsadaan aan waxsiiyo waan shakiyaa, weliba dadka meelaha ka yimid jaararka, talow qofkani magaal buu ahaa, ma islaam, ma ka dhaba, ma ka been, ma balwad buu leeyahy mise ma laha, maxaa yeelaa? Marka jawaabteedu waxa weeyaan, adigu kol haddaad qofkaa ku dawarsanaya ee baahidu ay ka muuqato aada waxsiisay, dhib ma leh, dhib ma laha. Qofka gaalkaa ee laftiisu baahan isagana waa la siinayaa bulshada islaamka ku dhex nool. Ilaahay baa wuxu uhi: wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadka muslimiintii markay wax bixinayaan asiir bay wax siiyaan. Asiirku waa qofkii gaalkaa xidhnaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam qof habeen socdayoo dee sadaqadii mar qof qaniya siiyey, marna wuxuu siiyey qof tuuga, marba qof buu siiyey aan kii uu la doonaya ahayn, Ilahayna waa kaga aqbalay. Su-aashan waxaa soo qortay Naciimo, Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaarkood anigoo ducaysanaya ayaa adaanku dhacaa, maxaa yeelaya? Laba arrimoodba way ku bannaayiin oo inaad adaanka ajiibto oo ducadaadii iska sii wado, iyo inaad ducada dhammaystirato oo kodhow goordhow aad markaad ducada dhammaysto kadib aada adaankii soo bilowdood ajiibto. Labadu way ku bannaayin, lakiin waxaa sii fiican intood ducada joojisato inaad adaankii ajiibto. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: midkiin marka uu maqlo mu'adinkii oo adaamaya, inta uu odhanayo mu'adinku ha ka daba yidhaahdo, kadibna ducadii ha akhriyo, allahuma rabba hadihi dacwa, nabigana ha ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Intaa hadduu qofku isku daro, xallat lahu shafaacatii, maalinta qiyaamaha ergadayda iyo shafaacadaydu way u sugmaysaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha waxaa soo qortay Fardowse Maxamed, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygii baa dhintay 4 bilood iyo 10 markii aan asayda sidee waan sii dhaafiyey.
Arrintaas dembi miyuu ku jiraa? Dee intuu Ilaahay kugu kalifuu ku saaray 4 bilood iyo 10 bay ahayd, maxaad culaysba isu saariba? Asayda iyo hangaftuna waa cibaado, cibaadaduna inta lagu cayimay unbaa lagu egaanaya. Haddii aad cibaadadii kordhiso waa gefuu ku jira, haa, adna culays baad isa saartay. Marka kol haddii ay kaa dhammaatay imika, waad ka istikfaar dalbi oo towbadunbaad ka keeni doontaa insha Allah. Hana u noqoni wixii cibaada iyadunbaa lagu egeeya. Qur-aanka Ilaahay uu nagu faray 4 bilood iyo 10 in laga dhigo. Marka inaad ka badiso adiga oo wax kuu kalifaya aanu jirin sax maaha. Imikana Ilaahayna istikfaar ka weydiiso. Su-aasha kale waxaa soo qoray Cabdicasiis ibn Cabdiraxmaan, Hargeysu ka soo qoray. Wuxuuna weydiinaya waxa forex-ka la idhaah. Forex-ka in badanna waa laga hadlay, xalaal maaha mucaamalada noocaas ee forex-ka, oo ribadii baa ku jira, wixii ribada la odhan jiray baa ku jirta, oo riba nasi ah, waa amaah dibdhac uu ku jiro. Sidoo kale baycun wa salaf, iga iibsa aan ku amaahiya baa ku jirta. Taana rasuulku wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam, nahaa can salafin wa bayc, amaah iyo iib wada socda ayuu diiday. Waxaa ku jira diyaacu iqtisaadi almuslimiin, dhaqaalihii muslimiinta oo isaguna lumaya. Arrimaha daraaddood mucaamalada noocaase forex-ka waa in laga hadhaa oo la iska daaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.